Isniina 22-ka bisha Agoosto, saacadduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka galabnimada waxaad ku dhegaysan doontaan Raila Odinga oo Maxkamadda sare ee Kenya u gudbiyey dacwad uu ku diidan yahay natiijadii doorashooyinkii dhowaan ka dhacay dalkan. Maamulka gobolka Gedo oo ku gacan seeray muddo kordhin loo sameeyey maamulka Jubbaland, haddaba maxay ku diidan yihiin?
Annaga haddaan nahay reer Jubbalandna, horey baama u diidnay tii hore oo 4ta sane laga joogaanba ku kala tagnood ogeydeen. Mid hadda qolo isu timidoo wax sheegtay, annagu midaan aqbalaynana maaha, midaan soo dhaweynaynana maaha.
Al-Shabaab oo deegaanka Kunya Darrow ku tagtay lix qof oo ay ku eedeeyeen basaasnimo. Ciidanka xoreynta Oromada oo sheegay inay dileen boqolaal ka mid ah ciidamada ee Etoobiya. Magaalada Muqdisho oo ay boolisku sheegayaan in dhibaatada ugu badan ee amni darrada ay ka dhalatay ee maandooriyaal soo badanaya. Dalka Suudaan oo ay dad ku dhinteen roobab mahiigaana oo halkaas ka dhacay, iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geelle iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese warkii caalamka iyo Siciid Xasan Ken.
Mahadsanid Shiil. Shiinaha ayaa soo rogay tallaabooyin degdeg ah oo lagu badbaadinayo korontada, iyadoo dalkaasi uu la lagdamayo abaarihii ugu xumaa ee meelaha qaar ka dhaca in ka badan nus qarni. Shanghai ayaa la damiyey nalalka goobaha caanka ah ee ku yaala magaaladani. Warshadaha ayaa lagu amray inay xiraan xarumahooda, halka dukaamada ay xadidayaan saacadaha ay furnaanayaan. Heerka biyaha oo hooseeya ee webiga ayaa waxay hoos u dhigeen awoodda saldhigyada tamarta korontada si ay u dhaliyaan tamar. Maamulka ayaa ilaa isticmaalaya hanaanka abuurista daruuraha si ay isugu dayaan inay dhaliyaan roob oo loo badbaadiyo dalagyada xagaagan. Hanaanka qaybinta biyaha la cabo ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inuu hakad ku yimaado. Kuleylka aadka u daran ayaa la saadaalinayaa inuu sii socon doono ilaa iyo dhammaadka bishan. Laamaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay inay ogaadeen in Ukraine ay ka dambeysay dilkii Sabtidii lagu khaarijiyey Daria Dugina oo uu dhalay mufakarka caanka ah ee Alexander Dugin. Laamaha ammaanka ayaa intaa ku daray in haweeney sirdoon oo u dhalatay dalka Ukraine, Natalia Popic, iyo gabadheeda ay yimaadeen Ruushka bishii Juulaay, ayna kireysteen guri ku yaalla xaafad ka mid ah magaalada Moscow ee ay degan tahay Daria Dugina si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Waxa kale oo la sheegay inay ka qayb galeen bandhigii wadaniyadda ee ka dhacay Moscow, halkaasoo Daria iyo aabaheed ay marti sharaf ka ahaayeen. Waxay geeriyootay markii gaarigeeda uu kala jaray bam lagu xiray iyadoo gurigeeda ku hoyanaysay. Ukraine ayaa si adag u beenisay inay wax lug ah ku leedahay falkaas, sida lagu soo xigtay laamaha ammaanka. Hooyada iyo gabadheeda waxay u baxsadeen dalka Estonia. Madaxa ciidamada qalabka sida ee dalka Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 9,000 oo askari oo militari ah lagu dilay halkaasi tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday dalka Ukraine. Volodymyr Zelensky ayaa ka sheegay shir jirayd inay waajib tahay in la xanaaneeyo carruurta ay dhaleen dadkii ku dhintay dagaalka iyo kuwa ay aabayaashood haatan ka dagaalamayaan qaybta hore. Waa dhibkii naadir inay sheegaan khasaaraha soo gaara saraakiisha Ukraine. Jenaraal Zelensky ma uusan carabaabin tirada dadka rayidka ah ee la dilay. Khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee ay diriirtu u dhaxayso ayaa ah mid si weyn loogu muransan yahay, iyadoo qiyaasta dhimashada Ruushka ay aad uga duwan tahay tan reer Ukraine. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imran Khan ayaa la siiyey 3 maalmood oo damaanad ah kadib markii lagu soo oogay sharciga la dagaalanka argagixisada. Go'aanka maxkamadda ayaa ka dhigan inaan la xiri karin ilaa iyo maalinta Khamiista ka hor. Taageerayaasha Khan ayaa ka digay isku day kasta oo lagu xiro inuu noqon doono halis loo bareeray. Boqolaal dad gaaraya ayaa isugu soo baxay bannaanka guriga Imran ku yaalla magaalada Islamabad si ay u ilaaliyaan. Siyaasiga ka soo aflixay ciyaaraha cricketka ayaa waxay dowladda iskula jiraan dowladda haatan ka arrimisa Bakistan tani markii uu baarlamaanku riday bishii Abriil. Eedeymaha la dagaalanka argagixisada ayaa lagu soo oogay markii kal hore uu ku eedeeyey booliiska garsoorka inay jirdileen mid ka mid ah kaaliyayaashiisa. Taageerayaasha ayaa wacad ku maray inay fashilin doonaan tallaabo kasta oo lagu xirayo.
Bilaysku waa inay iyaguna dhaafaan ka hor inta aysan gaarin Khan si ay u xiraan. Waxaan aaminsanahay inay taa samayn karin oo waxaan macquul ahayn. Waxaan u malaynayaa in tani ay tahay xayeysiin warbaahineed oo booliisku xitaa awood uma laha in ay halkani soo gaaraan. Dadka ayaan u dhimaynaa si aan u badbaadino Imran Khan.
Israa'iil ayaa waxay xabsiga ku haysaa in ka badan 700 oo 27 deegaan. Toddobaadkii hore guddiga doorashada ayaa ku dhawaaqay in William Ruto uu ku guulaystay codad yar, laakiin afar ka mid ah toddobadii ruux ee guddiga ay diideen natiijada kama dambaysta ahayd, iyagoo sheegay in hanaanka tirinta uusan ahayn mid hufan. Waa sideedii shanaad ee Odinga uu ugu tartamo madaxtinimada Kenya. Khilaaf doorasho oo dhacay sanadkii 2007-dii oo uu ka dhashay eedeymo ku saabsan codku shubasho ayaa sababay dhimashada in ka badan 1200 oo ruux. Intaa waxay nagu dhan warkii aan dib idinku celiyo Shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Shiil.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Saciid Xasan Anteen oo nala socodsiinayay warkii caalamka. Haatana aadno dhinaca arrimaha doorashooyinka dalkaasi ee dalkan Kenya. Raila Odinga oo kaalinta labaad ka galay doorashada madaxtinimada ee dhawaan ka dhacday dalka Kenya ayaa Maxkamadda sare ee Kenya horgeeyey dacwad ka dhana natiijada doorashadaasi. 15-kii bishan ayaa guddiga doorashooyinka Kenya waxa uu sheegay in doorashadaasi uu ku guulaystay William Ruto oo helay 50.5% codadkii la diiday, halka Raila Odinga uu helay 48.8% codadkii la dhiibtay. Balse natiijada waxaa ku gacan seeray Raila Odinga iyo afar ka mid ah guddiga doorashooyinka oo ka biyadiiday qaabka loo tiriyey. Faahfaahin arrintaas ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Cali Geelle.
Maxamed Shiil, siyaasigan caanka ah ee Kenya ee marna soo noqday ra'iisul wasaarihii dalka Raila Odinga ayaa gudbiyey dacwadda ka dhanka natiijada doorashadii 9-kii bishan ka dhacday dalka Kenya, taasi oo uu hordhigaya maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya. Dacwadiisan ayaa waxa uu ku sheegay in ay jiraan khaladaad aad u tiro badan, waxaana khaladaadka uu xusaya ka mid ah in tirada dadka codkooda dhiibtay iyo tirada la shaaciyey aysan isku mid ahayn oo ay aad u kala duwan yihiin, iyo sidoo kale in guddiga doorashooyinku uu ku guuldaraystay in doorashadu ay ka dhacdo ama la tiriyo codadka ilaa iyo 27 deegaan doorasho. Isaga oo ka hadlayay shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Nairobi kadib markii uu gudbiyey dacwadiisa, ayaa Raila Odinga waxa uu sheegay, inkastoo uusan wax faahfaahin dheeraada arrintaasi ka bixin, in xoogag musuq maasuq hareeyey ay isku dayayaan in ay caburiyaan codadkii uu ka helay doorashadaasi iyo guushii sida uu sheegay uu isaga helay, taa beddelkeedana dhinac kale loo weeciyey.
The action we have taken is perfectly in line with the stipulations of our Constitution.
Tallaabada aynu qaadnay ayaa ah mid si buuxda u waafaqsan qodobada dastuurkeenna ee xalinta muranka doorashada. Waxaan aad ula yaabnay in markii aan isku diyaarinay inaan aadno maxkamad ay dadka qaar isku dayeen in ay naga hor istaagaan. Natiijadii doorashada madaxtinimada ee toddobaadkii hore lagu dhawaaqay waxay ka dhigan tahay in halganka joogtada ee aan kula jirno xoogaga lidiga ku ah dimuqraadiyadda, maamul wanaagga iyo musuqmaasuqa ay ka go'an tahay inay si walba uga hortagaan inay gacanta uga dhigaan talada dalka.
That they will stop at nothing to take control of the government of this country.
Kaasi waxau ahaa Raila Odinga oo shir jaraa'id uu ku qabtay maanta magaalada Nairobi kadib markii uu gudbiyey dacwadiisa warbaahinta kula hadlayey. Usbuucii lasoo dhaafay ayaa guddiga doorashooyinku waxa ay ku dhawaaqeen in William Ruto oo ah madaxweyne ku-xigeenka waddanka ee haatan xilka kasii tegaya uu ku guulaystay doorashadaasi, inkastoo tiradu ay aad u yaray. Waxay sheegeen in 50.5% uu gaaray in codadkii la dhiibtay marka loo eego Raila Odinga oo isaga helay 48%. Taasina waxaa ka biyo diiday toddoba kami saddex afar ka mid ah guddiga doorashooyinka oo toddoba ah, waxayna afartaasi guddiga ka tirsan ay sheegeen in qaabka loogu dhawaaqay natiijadaas iyo qaabkii loo tirinayayba xoogaa mugdi uu ku jirtay. Raila Odinga ayaa markii shanaad doorashadii lasoo dhaafay isku dayay inuu ku guulaysto xilka madaxweynenimada dalka Kenya, hase yeeshee uma aysan suurtagelin. Sanadkii 2007-dii ayaa doorashadii madaxtinimada oo uu dabcan diiday natiijadii ka soo baxday iyo eedeymihii uu soo jeedinayay waxaa ka dhashay in dalku ay rabshado ka dhacaan oo qiyaastii 1200 oo qof oo rayid u badan ay dhintaan. Odinga taageerayaashiisa maanta la socday waxaa ka mid ahaa Kalonzo Musyoka oo isna waddanka mar ka soo noqday madaxweyne ku-xigeen. Waxa uuna sheegay in natiijadii lagu dhawaaqay ay ahayd mid khalad ah, sidaa awgeedna guushii la siiyey Ruto dib loo soo celin doono.
Bal hadda aan sugno kuwa doonaya inay si degdeg ah u dabaaldegaan iyo kuwa doonaya inay fariimaha hambalyada si degdeg ah u diraan. Waa inaan si wada jir ah u istaagnaa, sharciga habka uu u qaabeeyana aan ka warsugno. Haddaba aan deganaan muujinno, aan isdejinno, aan isdejinno.
Kaasi waxa uu ahaa Kalonzo Musyoka oo ah dabcan siyaasiyiinta aad u taageersan Raila Odinga. Doorashadii lasoo dhaafayna Kalonzo Musyoka waxa uu ahaa ninkii isaga madaxweyne ku-xigeen u noqon lahaa haddii ay doorashadaasi heli lahaayeen, waa sanadkii 2017. Fariintaasi uu u diriyey Kalonzo Musyoka dadka taageersan madaxweynaha haatan la doortay ee William Ruto, isoon weli aan la dhaarinin. Raila Odinga arrintan uu maxkamadda geeyey ama dacwadani ayaa noqonaysa dacwaddii saddexaad ee uu horgeeyo maxkamadda ugu shaqaysa dalka Kenya. 2017-kii waa uu ku guulaystay inuu laalo guushii uu helay madaxweynaha haatan xilka kasii degaya oo ah Uhuru Kenyatta. Taasi ayaana haatan ah midda niyadda usii dhisaysa in mar kale ay u suurto gasho in natiijada doorashadii dhowaan dhacday la laalo oo uu guushaasi kasoo celiyo William Ruto. Sarkaal ka tirsan guddiga ama ilaada garsoorka dalka Kenya, gaar ahaana kuwa diiwaangelinaya ee kiisaska ama dacwadaha doorashooyinka la xiriira, ayaan isagu waxa uu sheegay in wax kasta ay diyaar yihiin oo maxkamaddu ay soo gaartay dukumeentiyadii ay doonayeen in ay soo gaarsiiyo, sidaa awgeedna ay bilaabatay dacwaddii ka dhantahay guushii doorashadii natiijada lagu dhawaaqay inuu ku guulaystay William Ruto.
So far we have received two petitions which we are working on.
Ilaa iyo hadda waxaana soo gaaray laba codsi oo aan ka shaqaynaynaa, waxaana sii wadi doonaa qaabilaadda codsiyada kale marka ayna soo gaaraan. Laakiin hadda waxaan ku boorinaynaa dhammaan kuwii horeba u soo galay amaba maxkamadda codsiyadooda u soo gaarsiiyey. Waxaan ku leenahay waxaa la idiin diyaariyey goobo laydinkugu adeego, kuwa la yimid dacwadooda iyo wixii kale ee waraaqa maxkamadda. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan kuwa horey u soo galay maxkamadda inaan diyaar u nahay loona diyaariyey adeegooda.
We have room here. We will allow you to organize your documents.
Kaasi wuxuu ahaa Bernard Kasavuli oo ah sarkaal ka tirsan garsoorka dalka Kenya, gaar ahaana qaybta ay tahay inay qabtaan kiisaska ama dacwadaha la xiriira doorashooyinka loo soo gudbiyey. Dabcan waa maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya, Maxmed.
Waa tahay Xasanow, Odinga muxuu ku doodayaa asaga?
Raila Odinga dacwadiisan waxa uu ku doodayaa kow in tirada dadkii codkooda iyo tirada lagu dhawaaqay aysan islahayn, waa mid. Tan kale waxa uu sheegayaa in saraakiil ka mid ah guddiga doorashooyinka ay iyagu u taagnaayeen sidii ay guushiisa u hor istaagi lahaayeen. Tusaalehaan waxa usoo qaadanayaa 140,000 oo cod oo sida uu sheegay aan lagu darin tirada la shaaciyey, taas oo ka dhigan buu yidhi haddii la shaacin lahaa in Ruto uusan heli lahayn inta lagu talagalay inuu ku guuleysto ah 50% wax lagu daray. Marka taas ayuu ku eedeynayaa, oo sida ka muuqata weliba dukumeentiya ay BBC da heshay oo dhanka sharciga uu u gudbinayay maxkamadda. Sidoo kale waxa uu leeyahay ama usbuucyadii hore uu sheegayba in ay xoogag musuq maasuq biloobay ay kasoo horjeedaan in madaxweynaha dalka Kenya. Waxaan ognahay usbuucii lasoo dhaafay inuu sheegay natiijadaas ay keentay markii oo iyagu marnaba aysan aqoonsanaynin, laakiin waxay noqonaysaa markii saddexaad oo dacwad gudbinayo. 2013-kii waa looga guulaystay, 2017-kii uu ku guulaystay in dacwadaasi la laalo natiijadii doorashada, inkastoo markii dambe uusan soo baxay. Tan haatan lama ogaan karo ilaa haatan, waxay ku xiran tahay garsoorayaasha toddobada ah ee muddada 14-ka maalmood u fariisan doona inay ka garnaqaan eedda isaga lagu soo William Ruto.
Xasanow, doorashada waxaa laleeyahay waa ka duwaneed kuwii hore.
Lagu dhawaaqo way jireen meelo wax yar ka dhaceen, laakiin marka loo fiiriyo doorashooyinkii hore, tan kale waxaad moodaa qaabkay u socdeen iyo qaabka loo tirinayo marka la fiiriyo in inta badan isku raacay inay jirtay hufnaan, inkastoo Raila iyo kooxdiisa ay leeyihiin doorashadaas waxaa hareeyey musuqmaasuq.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Xasan Cali Geelle. Haddaba aanu aadno fikradaha ay dadweynuhu ka qabaan arrintan ay kusoo gudbinayaan dhinaca Facebooka. Iraad ninka la yidhaahdo Aidiin waxa uu ku sugan yahay deegaanka Bob. Waxa uu leeyahay arrintani waa uun iska hargab dacwaddan uu soo gudbiyey Raila Odinga oo wax badan ma soo kordhinayso, waxaana loo baahan yahay in la raaco natiijada, ayuu yidhi. Sidoo kale Maxamed Cali ayaa isagu waxa uu leeyahay haddiiba sharci la tegayo oo arrimahan laysku qabto sharciga lagu kala baxayo waa arrin wanaagsan. Kuwaasna waxay ahaayeen dadka dhinaca Facebooka araadooda inooga soo gudbinay. Dhanka kale, maamulka gobolka Gedo ayaa kasoo horjeestay muddo kordhin sanad ah oo shalay Baarlamaanka Jubbaland uu u sameeyey muddaxileedka madaxweynaha maamulkaasi. Golaha wakiilada Jubbaland ayaa muddo xileedka madaxweynaha oo 4 sano ahaa ku bedelay 5 sano, iyaga oo sidoo kalena ka bedelay dastuurka waxyaabaha markaasi ku xunaa, sida ay baahisay warbaahinta maamulkaasi. Balse muddo kordhintaasi waxaa si weyn uga soo horjeestay maamulka gobolka Gedo oo muddo ah uu khilaaf kala dhexeeyey maamulka Jubbaland. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buula Direed Canjeex ayaa goor dhoweyd waxaan weydiiyey waxaa arrintaas ku diidan yahay.
Arrintaas waxaa weeye isku day ay sameeyeen weeye qoladaa Kismaayo joogto, waana arrin aanan shaqaynaynin weeye. Haddee annaga oo haddaan nahay reer Jubbalandna horey baama u diidnay tii hore oo 4ta sane laga joogaanba ku kala tagnood ogeydeen. Mid hadda hore isu timid oo wax sheegtay annagu midaan aqbalaynana maaha, midaan soo dhaweynaynana maaha, waana ka soo horjeednaa arrinta ayada.
Maxaad ku diidan tihiin? Ayagu baarlamaankii bay soo mareen oo wixii way soo ansixiyeen.
Annagu meesha Jubbaland waxa ka jiro oo laisku hayo wax qadiyada weeye. Dadka deegaanka Jubbaland ku suganna waxay doonayaan maamul ayaga ay leeyihiin iyo wax ay ku heshiiyaan iyo Jubbaland loo dhan yahay bay rabaan. Laakiin waxa hadda Kismaayo ka jiro Jubbaland heshiiskuma aha, wax heshiisay ku yihiinna male. Wax ay wax u dhammaan laayihiin muddada 10ka sano ama ka badan oo aad la socotana waa arrimaha ayaga weeye. Maamulka Kismaayo ka jira wax ay reer Jubbaland heshiis ku yihiin ma aha, waana wax taagnaa weye dowladihii hadda isbabedelay oo hadda labada jeer Madaxweyne Xasan Sheekh uu mas-uulka hadda ka noqday oo ogaal u yahay weeye. Shalayna iyadoo qabyuu kaga tegay, maantana iyadoo qabyuu yimid. Annagu marka 4taas sano hadda wixii ka horreeyey doorashada iyada baaba Axmed annaga aanan ku qanacsanayn oon ku kala tagnay. Muddo hadda la kordhiyeyna wax hadda annagu aan aqbalaynay waxaan yeelaynana maaha. Axmed nin samayn kara ma aha arrintan ayada ah. Nimanka hadda meesha u joogana niman samayn kara maaha. Waxaa weeye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, waxaa la rabaa inuu wax ka qabtana arrintan isaga weeye. Annagu madaxweynaha waxaan leenahay muddo kordhinta dhibaatada ay leedahay ninkii u taagnaa buu ahaa oo muddo kordhinta diidahay. Maanta bishiisa marka ummadda reer Jubbaland inta meel la isugu tagay in la yidhaha muddaan ku darnay, muddaan kordhinay, madaxweynaha arrintaas waxaan rabnaa inuu tallaabo ka qaado, war cadna ka soo saaro. Reer Jubbaland qadiyadda ka dhexaysay 10ka sano ay wax u dhammaan laayihiin, ay wax u dhammaan waayeen. Waxaa weeye qadiyadda laysku hayo waxa meesha ka socda heshiis laguma ahayn. Maanta waxaa la sugaaya oo reer Jubbaland ay sugaayeen oo shacabka Jubbaland ay sugaayeen in madaxweynaha xilka hadda maanta hayo ballanqaadkii uu sameeyey ayay ahayd. Xiriirkii annaga aan samaysanayna waxay ahayd shalayna wixii jirayna waan ogaa, maantana waan ogaa. Jubbaland waxa ogaal baaro cidaan ku hadlaynayana ma jirto, arrinteedana anaa gelahayo ayay ahayd wadahadalkii madaxweynaha aan ku wada hadalnay. Madaxweyne, marka arrinta iyadahay hadday sideedi tahayna dee khayr weeye, hadday isbedeshayna noo sheeg, madaxweynahan ka rabnaa.
Waxyaaba badan oo hore loo soo jeediyey ayaad hore u diideen, haddana tan ayaad diidan tihiin. Adinku sow marka ma noqonaysaan dad mar walba uun mucaaradnimo u taagan?
Mucaaradada way fiican tahay, laakiin meeshan mucaarad iyo maxaafid waxa la yidhahdo jira ma laha. Meeshan waxaa weeye dalka Jubbaland ee 3da malyan ah oo deegaankaa degan maamul ay ku qanacsan yihiin oo dhistaan oo Jubbaland loo dan yahay ay rabaan. Waxa intaa laga hortaagan yahayna waxa ka hortaagan waa taqaanaa. Maamula waxay rabaan ay doortaan, gacmahooda ku doortaan sida maamul goboleedyada kale ayay rabaan dadka shacabka Jubbaland. Ilaa la helana wax damaya maaha, waxaan mana damayso. Cidda isku dayda waxaan in mugdi mugdi la saarana waxaa weeye waa cid wax kale isu sheegta weeye oo aan jirin. Waa Jubbaland intii waxyaamo lagu soo wadi kara iyo Soo wadi kara 10 sane ahayd. Maanta marka inaan sii galno holac hor leh marnaba wax dhacaya maaha, mana aqbalayaan dadka Jubbaland. Ciddii isku daydana fashil waxaana kalama kulmays, xaqiiqdan kuu sheega.
Marka la fiiriyo sharciyan, Jubbaland waxay ka kooban tahay Gedo iyo Jubbooyinka. Marka sow adinku si rasmi ah uga mid yihiin Jubbaland, maxaa diidmada mar walba keenaya?
Annaga Jubbaland baa nahay. Jubbaland waxaa la yidhaahdaa dhulka Jubbaland waa dhulka weeye, saddexda gobol weeye. Marka meesha waxa laga hadlaya waxaa weeye maamulka meesha ka jiro, maamul loo wada dhan yahay, maamul lagu midaysan yahay, maamul lagu heshiiyey, maamul ummadda ay dooratay, maamul ummadda meesha ay geysatay ma aha. Waxaa weeye marka dhibaatada dadka shacabka Jubbaland maamulba ay ka hadlayaan maaha, walaalayaal, inaad tidhaahdaan hadda noo soo bilaaba. Waxaa weeye maamul goboleedyada kale waxaa ka jira wey annaga waxaa rab maamul goboleedyada kale dadkooda ayagaa door, ayagana maamulkooda iskale. Annaga marka waxaa weeye Jubbaland loo dhan yahay baan rabnaa, oo ummadda Jubbaland deegaanka degan ay u dhantahay wey wax annaga aan u halgamayno. Waxaan rabnana intaas wey, shacabka Jubbalandna waxay rabaanna intaas wey. Mee maamul shalay annagaba aan dooranay oo annaga aan raalli ka ahayn, haddana maamulkiiba wax ku darsaday. Dee arrintaas wey annaga waxa aan rabna inaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya aan u sheegno. Madaxweynaha annagii waa jooga Xasan Sheekh, arrinkaas isagaa la rabaa inuu ka hadlo. Waxaa weeye haddii kordhiino iyo shacab iyo dad iyo siyaasiyiin iyo ummad dhul leh, waxaa weeye arrinkeeda waa nin maanta xawogaal u ah wey. Waxa ka jira Jubbalandna maanta waaye arag buu u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan rabnaa Jubbaland loo dhan yahay, annaga mabda annaga kaas.
Waatakaasina waxa uu ahaa Axmed Buule Gareed, gudoomiyaha gobolka Gedo, khadka telefoonka iigu warramayay. Dhinaca Facebooka qodobkaas waxaa fikradooda ka soo dhiibanaya Maxamed Axmed Bulaale oo jooga Taleex. Waxa uu yidhi waxba ma soo kordhinayso in la kordhiyo muddada baarlamaanka iyo xukuumadda Jubbaland. Waxaa loo baahan yahay in la sameeyo isbeddel la taaban karo, mana aha in waqtiga la dheeraysto, ayuu yidhi. Sidoo kale Ayaanle Maxamed Maxamed oo jooga magaalada Boram ayaa isagu waxa uu leeyahay isbeddelka lagu sameeyey xileedka baarlamaanka iyo xukuumadda Jubbaland waan bogaadinaynaa, waayo isbeddelku waa mid aad dowladnimada u wanaajinaya, si toganna markaa looga faa'iidaysan karo, ayuu yidhi. Halka aad weli naga dhegaysanaysaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Sida laga socotay warbaahinta, kooxda Al-Shabaab lix qof oo ay ku eedeeyeen inay u shaqaynayeen sirdoonka Soomaaliya ee Maraykanka iyo meel fagaaraha ku toogteen shalay gelinkii dambe deegaanka Kunyo Barrow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Dacwad qaade ka tirsan Al-Shabaab ayaa sheegay in ragga la toogtay dhammaantood ay ku lug lahaayeen howlo sirdoon oo horseeday weeraro xagga cirka ah oo lagu qaaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale marar badan meelo fagaaraha ku toogtay dad fara badan oo ay ku eedeeyeen in ay la shaqeeyaan sirdoonada dowladda iyo weliba kuwo dalal kale. Waa tahay, aanu aadno dhinaca kale dalka Bakistan. Booliska dalka Bakistan ayaa dacwad ay u tigsadeen sharciga argagixisada ku soo ogay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imraan Khan. Booliska ayaa isku dayey inay Imraan Khan xabsiga ku taxabaan, waxaase ka hor istaagay kumanaan shacaba oo taageersan ra'iisul wasaarihii hore. Shacabkuna waxay sheegeen naftooda inay u xurayaan si booliska ay uga horjoogsadaan Cimraan Khan inay xiraan, maadaama uusan jirin dembi uu galay oo la doonayo in, sida ay sheegeen, sumadda ama sumcadda laga dilo. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa warbixinta ay ka qortay BBC du arrintan soo akhriyey oo soo jeedinaya.
Shiil, dalka Bakistan maanta waxaa ka jirta xaalad kacsanaan ah oo aada u weyn, iyadoo markaa taageerayaasha hogaamiyihii hore ee dalkaasi Bakistan, waa Imraan Khan, ay isku soo baxeen banaanka ama afaafka hore ee gurigiisa, iyagoo wacad ku maray, sidaad adiguba sheegtay, in ay la wareegi doonaan caasimadda haddii xabsiga markaa loo taxaabo. Arrintani oo ka dhalatay booliska oo damacsanaa in ay xabsiga u taxaabaan Imraan Khan. Imraan taniyo markii xukunka laga tuuray bishii Abriil waxa uu ahaa in si weyn u dhaleeceeya dowladda iyo ciidamada dalkaasi. Khudbadihiisana waxay ahayd kuwo inta badan uu ku duro dowladda iyo weliba siyaasadeeda, isagoo markaa oo u muuqday amaba guud ahaanba la soo baxay dabeecad mucaaradnimo. Waxaa markaasi shacabka ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo kala duwan oo ay ugu muujinayaan taageerada ay hogaamiyahood u hayaan, waxayna lulayeen sidoo kale calanka ee xisbiga PTI ee uu hogaamiyo Cimraan Khan. Marka waxay leeyihiin haddii marka booliska Codsiga shacabka iyo weliba is-hortaaga shacabka oo isku dayaan inay xoog ay ku jebiyaan ama ay ku muquuniyaan oo Cimraan Khan siday u soo xiri lahaayeen ay ka shaqeeyaan, inay si toosa u gudagelayaan inay gebi ahaanba magaalada Islaamabad oo caasimadda dalka Bakistan ay gacanta ay ku dhigayaan. Mar uu markaa khudbad uu jeedinayay Sabtidii meel fagaara ayuu Khan dowladda ku cambaareeyey booliska Islaamabad iyo weliba haweeney xaakim ah oo ku eedeeyey markaas xarigga saaxiibkiisa ay markaas xisbi ahaayeen wax lamid ah. Marka guud ahaan waxaa laga mamnuucay dalkaasi in khudbadihiisa la sii jeediyo, laga soo daayo telefishinada iyo warbaahinta ee dalka Bakistan. Marka arrimahaas oo isbiirsaday ayaa xaaladda kacsanaanta dalka Bakistan keenay.
Laakiin eedeynta ugu weyn ee loo haysta waa maxay?
Shinow, waxay leeyihiin sida waa warbixinta markaasi aan ka helayna iyo xogta dalkaas Bakistan laga helayaba in boolisku ay ku eedeeyeen inuu adeegsaday sharci baalmarsan, yani sharciga baalmarsan idhahdee xuquuqda muwaadiniinta, isagoo u adeegsaday inay saaxiib dhow ay ahaayeen, inuu adeegsaday xarig iyo jirdil. Waa sida markaa dacwadda lagu sheegay. Ninkaas weliba uu ahaa kaaliye aad iyo aad ugu dhow siyaasad ahaan iyo weliba xukunka xilliguu ahaa ra'iisul wasaaraha ahaa. Waxayna markaasi ay leeyihiin marka boolisku haddii marka sharciga loo hogaansamaynin, qof walba muwaadin u hogaansamaa loo baahay, marka madaxdaynu ka bilaabayna. Marka taa ayaa keentay dacwadani ay shacabka iskortaag ay keenayaan. Marka 3 maalmood ay hadda ay maxkamaddu ay u qabatay in markaasi hawshiisa loo gudagalo. Marka 3 maalmood kadib oo ku beegay Khamiista ayaa hawsh sii socon doonta, maxkamad go'aanka ka gaartan la eegi doonta.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Haddaba si aad u falanqaydo, waxaan ra'iisul wasaarihii hore ee Bakistan Cimraan Khan xilligan ay boolisku dacwad argagixiso ku soo oogeen. Waxaana khadka telefoonka aan kula xiriirnay Axmed Faarax Diidle oo ku takhasusay siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ah oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla dalka Bakistan. Khadka telefoonka ayuu iigu warramay.
Waa arrin soo jiitamaysay taniyo laga bilaabo sanadkan bilowgiisii oo bishii February xilka markii laga qaaday ee codka kalsoonida lagala noqday. Waxaa isa soo taraya cadaadiska ka imanaya xisbiga mucaaradka ah ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaarihii hore. Marka taageero aan la filayn ayuu ka helay dadweynaha, oo mar aliyo marka uu dadweynaha la hadal is yidhaahdo ama uu banaanka u soo baxaba, waxaa soo baxaya malaayiin dada oo dhegaysanaya khudbadihiisa iyo kambeynkiisa.
Marka arrinta hadda taagan ee dacwadda loogu haysto maxay tahay?
Arrintan waxay salka ku haysaa horta waa cadaadis ka imanaya xukuumadan jaabajaabada ah ee ka kooban 11-ka xisbiya la dhisay. Waxa aanay ku eedeynayaan in uu ka soo horjeedo ama uu ereyo liddi ku ah booliska xukuumadda Islaamabad uu wax ka sheegay, inuu handabay, iyo qayb kamida maxkamadaha cadaaladda oo iyagana uu yidhi qaabkaad u shaqaynaysaani waa qaab partial ah oo dhinaca janjeera oo aan ahayn qaabkii cadaaladda ahayd lagu yaqaana. Marka labadan arrin ayaa ay salka ku haysaa eedeynta dambe ee lagu eedeeyey. Laakiin waxaa meesha sii foolxumeeyey markii ay booliska Islaamabad iyaguna dacwad ka dhanaa ra'iisul wasaarihii hore ay gudbiyeen, ay maxkamadda sare ee Islaamabad u gudbiyeen, ay leeyihiin kayskani waxa uu la dagaalanka argagixisada kays la mid ah ayaa lagu eedeeyey oo laleeyahay wuxuu argagax gelinaya booliska ee dowladda federaalka.
Marka sharaxaad ma laga bixiyey kolka ay leeyihiin waxaa lagu haystaa arrin la xiriirta argagixiso?
Sharaxaad way ka bixiyeen oo waxay leeyihiin iyagu wuxuu maadaama uu taageero badan ka haysto dadweynaha, ereygiisu wuu ka duwan yahay ereyga qofka caadiga ah ee booliska dhaleecaynaya ama booliska haddii ciidanka leeyahay ee maxkamad ku furaya, iyo isaga ereygiisu way kala duwanta oo ereygiisu wuxuu dhalayaa ammaan darro fara badan buu dhalin karaa. Marka taasay isaga sal looga dhigayaanay ku eedeynayaan. Hase yeeshee markii maxkamadda ay tageen looyaradiisii maanta abaara duhurkii kadib, maxkamadda sare ee Islaamabad waxay go'aan ku soo saartay in si qalad ah ra'iisul wasaarihii hore loogu eedeeyey oo aan loo raacan karin ereyada uu yiri, maadaama ay ahaayeen ereyo qof kasta oo muwaadina boo odhan karo.
Shacabka ayaa aad u taageersan. Marka maxay shacabka ku haystaan oo ay sidaas ugu taageerayaan?
Horta ninkan wuxuu ka yara duwan yahay dhammaan ra'iisul wasaarayaashii dalka hore usoo maray. Number one, wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan waa nin daacadnimada hadalkiisa iyo ficilkiisu ay 90% iswaafaqsan yihiin. Marka kalsooni badan ayuu shacabku ka qabaa maadaama uu ballamaha uu qaaday intooda badan uu kasoo baxo. Talabaad waxa weeye ninkani marka horeba nin caana oo sportsman ah oo cricketka u ciyaaro oo dalkan koobkii adduunka usoo hooyey isagoo kabtanka kooxdiisa ah 1992-dii ayuu ahaa, oo marka horeba popular buu ahaa. Ta saddexaad waxa weeye waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Bakistan soo mara ee u dagaalama xuquuqda dadka muslimiinta ah ee Bakistan u maaha dunida oo dhan oo Qaramada Midoobay intuu geeyey in nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka wax ka sheega ama jaraa'idada ku qora ama aflagaadeeyo in loo raacan karo dembi, iyo islaamofobiyada. Marka waa nin aad moodo hogaamiyaha wixii looga baahnaa oo dhan inay iskugu ururtay. Midda kale, waa qani, isagaana shaqaystay, mushaara oogama baahna dowladda. Ra'iisul wasaaraha kuma aanu shaqaynin, gurigiisa degaankiisa ku shaqaynayay. Shaqaalihiisa intooda badanna waxa ay qaadanayeen mushaar aad u yar, oo wasiiradiisu shaqaalaha dowladda oo kale ayay lamid ahaayeen. Marka nin laxajeclo badan dalka ka qabo, wax badanna kusoo kordhiyay dhaqaalaha ayuu ahaa.
Ma ilaa isaga ka dambaysa oo taageero gaara u haysaa?
Bulshada intooda badan, middle classka iyo dadka wax bartay, 90% isagay waafaqsan yihiin oo aad baa loo taageeraa.
Marka hadda maxaa dhici kara oo arrintan ay ku dhamaan kartaa?
Arrintani laba arrimood midkoodun bay sababi kartaa: in ay sidii Sri Lanka oo kale, haddii la xidho oo inta la ignore gareeyo ay ciidamadu ay qaadaan oo ay xidhaan, waxay sababi kartaa in xafiisyada dowladda loogu dhaco, dadku carada ay u qabto in maxkamadaha iyo xafiisyada dowladda ay ka shaqeynaysa islaan baa lasugu yimaado. Taas waa mid. Labaad, waxaa kaloo dhici karaa in ay maxkamaduhu, maadaama madax bannaan yihiin dalkan, ay dastuurka ku ekaadaan oo aanay siyaasadaha iyo waxaan shaqo gelin, oo deetana ay noqoto in election lasoo dedejiyo guud oo dalka oo dhan doorasho guud ay ka dhacdo, sida ay dalbanayaan xisbiga PTI ee uu hogaaminayo Imraan Khan.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Faarax Iidle oo qadka telefoonka ugu warramayey. Haadaan oo kale waxaad nooga barateen inaan warkii oo rogaal celisa idiin soo gudbino. Siciid Xasan Anteen ayaa diyaar u ah.
Shiinaha ayaa soo rogay tallaabooyin degdeg ah oo lagu badbaadinayo korontada, iyadoo dalkaasi uu la lagdamayo abaarihii ugu xumaa ee meelaha qaar ka dhaca in ka badan nus qarni. Shanghai ayaa la damiyey nalalka goobaha caanka ah ee ku yaalla magaaladani. Warshadaha ayaa lagu amray inay xiraan xarumahooda, halka dukaamada ay xadidayaan saacadaha ay furnaanayaan. Heerka biyaha hooseeya ee webiga ayaa waxay hoos u dhigeen awoodda saldhigyada tamarta korontada si ay u dhaliyaan tamar. Maamulka ayaa isticmaalaya hanaanka abuurista daruuraha si ay isugu dayaan inay dhaliyaan roob oo loo badbaadiyo dalagyada xagaagan. Hanaanka qaybinta biyaha la cabo ayaa sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inuu hakad ku yimaado. Heerka aadka u daran ayaa la saadaalinayaa inuu sii socon doono ilaa iyo dhammaadka bishan. Laamaha ammaanka ee Ruushka ayaa sheegay inay ogaadeen in Ukraine ay ka dambeysay dilkii Sabtidii lagu khaarijiyey Daria Dugina oo u dhalay mufakarka caanka ah ee Alexander Dugin. Laamaha ammaanka ayaa intaa ku daray in haweeney sirdoon ah oo u dhalatay dalka Ukraine lana yidhaahdo Natalia Kovrig iyo gabadheeda ay yimaadeen Ruushka bishii Juulaay, ayna kiristeen guri ku yaalla xaafad ka mid ah magaalada Moscow ee ay degan tahay Daria Dugina si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqeeda. Waxa kale oo la sheegay inay ka qayb galeen dabaaldegii wadaniyadda ee ka dhacay magaalada Moscow, halkaasoo Daria iyo aabaheed ay marti sharaf ku ahaayeen. Waxay geeriyootay markii gaarigeeda uu kala jaray bam laga xiray iyadoo gurigeeda u hubinaysay Daria. Ukraine ayaa si adag u beenisay inay wax lug ah ku leedahay falkaas. Sida laga soo xigtay laamaha ammaanka, hooyada iyo gabadheeda waxay u baxsadeen dalka Estonia. Madaxa ciidamada qalabka sida ee Ukraine ayaa sheegay in in ka badan 9,000 oo askari ahaa ay ku dhinteen dalkani tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku galay Ukraine. Valery Zaluzhny ayaa sheegay in shir jaraa'id inay waajib tahay in la xanaaneeyo carruurta ay dhaleen dadkii ku dhintay dagaalka, kuwa ay aabayaashood haatan ku jiraan furimaha hore. Waa dhibkii naadir inay sheegaan khasaaraha soo gaara saraakiisha Ukraine. Generaal Zaluzhny ma uusan carab baabin tirada dadka rayidka ah ee la dilay. Khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee ay diriirta u dhexayso ayaa ah mid si weyn loogu muransan yahay, iyadoo qiyaasta dhimashada Ruushka ay aad uga duwan tahay tan reer Ukraine. Ra'iisul wasaarihii hore Bakistan Cimraan Khan ayaa la siiyey 3 maalmood oo damaanad ah markii lagu soo oogay sharciga la dagaalanka argagixisada. Go'aanka maxkamadda ayaa ka dhigan inaan la xirin maalinta Khamiista ka hor. Taageerayaasha Khan ayaa isku day ka digay isku day kasta oo lagu xiro inuu noqon doono halis loo bareeray. Boqolaal dad gaaraya ayaa isugu soo baxay bannaanka guriga Cimraan oo ku yaalla magaalada Islamabad si ay u ilaaliyaan. Siyaasiga kusoo aflaxay ciyaaraha cricketka ayaa waxay dowladda iskula jiraan dowladda haatan ka arrimisa Bakistan tan iyo markii uu baarlamaanku riday bishii Abril. Eedeymaha la dagaalanka argagixisada ayaa lagu soo oogay markii kol hore uu ku eedeeyey booliiska iyo garsoorka inay jirdileen mid ka mid ah kaaliyaashiisa. Taageerayaashan ayaa waxaad ku maray inay fashilin doonaan tallaabo kasta oo lagu xirayo. Israa'iil ayaa waxay xabsiga ku haysaa in ka badan 700 oo Falastiiniyiin iyo muwaadiniin Carab ah oo aan maxkamad la horgeyn, taasoo noqonaysa tiradii ugu badnayd muddo gaaraysa 24 sano.
Tirada ayaa si weyn kor ugu kacday tan iyo mawjado weeraro ah oo dhimasho badan dhaliyey oo lagu qaaday Israa'iiliyiinta bishii Maarso. Dadka la tuunsan yahay ee ku jira xabsiga maamulka Israa'iil ayaanan wax dacwad ah lagu soo oogin mana soo xaadiraan maxkamadaha. Garsooraha ayaa oggolaaday in xabsiga lagu hayo iyadoo loo cuskanayo warbixinada sirta ah ee ay soo gudbiyeen wardoonka. Israa'iil ayaa sheegtay inay xirtay xubno ka tirsan kooxda Islamic Jihaad oo ay bartilmaameysatay intii uu socday dagaalkii lagu hoofeeyey dhowaan ka dhacay Marinka Gaza. Hay'adaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay dhaqankan si aan xad lahayn in loo isticmaalo waayadan.
Waa tahay Saciid Xasan Ataan, aad buu u mahadsan yahay. Waxaanu soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijka.
Dhallinyaradu waxay isticmaalaan kuwa dabiici ah sida xashiishka oo kale, kuwa la sameeyo oo ah calaqa, daawooyin kala duwan oo ay u isticmaalaan sida kaniiniga iyo cirbad la surayo ama sharoobo iyo Coca-Cola. Waxyaabaha kale isticmaalaan waxaa ka mid a geedjinka oo mirihiisa ay ka samaystaan maandooriyaha ama baalka xawayaanka yaryara la yidhaahdo jiraca.
Waa sheeko ku saabsan sida ay dhalinyarada magaalada Muqdisho usoo badanayaan magaalada isticmaalka daraagska ama muqaadaraadka oo ay ka hadleen ciidamada booliska. Sheekadaas way noo soo socotaa. Hase yeeshee ciidanka xoreynta Oromada ee OLA oo ka dagaalama gudaha Itoobiya ayaa sheegay ilaa iyo dabeeqadii bishii Juun inay dileen boqolaal ka mid ah ciidamada dowladda. OLA ma sheegin tirada askarta dagaalka ay la galeen ee ciidamada Itoobiya uga dhimatay. Dagaalka ay sheegeen inay ciidamada dowladda Itoobiya ku dileen waxa ay sheegeen inuu ka dhacay koonfurta iyo bariga dalkaasi. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Ciidanka xoreynta Oromada ee OLA oo ka mid ah jabhadaha ugu waaweyn ee dagaalka kula jira dowladda dhexe ee Itoobiya waxay sheegtay in ka badan 400 oo askari inay ka dileen ciidamada dowladda kadib markii ay dagaal kula galeen shan goobood oo ku yaala koonfurta iyo galbeedka deegaanka Oromada oo ay jabhadaasi ka dagaalanto. Ciidamada OLA inkastoo ay sheegteen inay dowladda ciidamo ka dileen, haddana ma sheegin ciidamada iyagu dagaalkaasi looga dilay. Hadalka ka soo yeeray jabhadda ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid sawir guud ka bixinaya amni darrada ballaaran ee ka jirta koonfurta iyo galbeedka dalka Itoobiya aan ahmiyadda la siinin. Afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Billene Seyoum marsii horreysay waxa ay sheegtay howlgallo ballaaran oo ka dhan ah jabhadda OLA oo ay ciidamada dowladda fuliyeen inuu ahaa mid lagu guulaystay. Dagaalada ka dhanka OLA ay ka wada qayb qaateen ciidamo isku dhaf ah oo ka kooban kuwa federaalka iyo kuwa deegaanada. Dabayaaqadii bishii Juun iyo horaantii bishii Julaay, laba weerar oo dabli hubaysan ay ku soo qaadeen tuulo ay degganaayeen bulshooyin laga tirada badan yahay waxaa ku dhintay boqolaal qof oo rayada. Dowladda iyo dadkii ka badbaaday weerarkaasi waxay ku eedeeyeen ciidamada OLA in ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Hase yeeshee OLA ayaa eedaasi iska fogeysay, iyadoo farta ku fiiqday maleeshiyaadka oo maamulka Oromada sameeyey inay weerarkaasi geysteen. Laamaha ammaanka ee dowladda Itoobiyana waxaa loo soo jeedinayay dhaleecayn xooggan oo ku aadan in ay dadka rayadka ay badbaadin waayeen, iyagoo xoogga saaray oo keliya tallaabooyinka ama dagaalada ka dhanka ah ciidamada OLA. Bayaanka ka soo baxay OLA maanta oo Isniina waxaa lagu sheegay howlgallada ay dowladda ku soo qaaday in ay u adeegsanayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Amni darrada ka jirta deegaanka Oromiya ayaa sidoo kale la sheegay inay caqabada ku noqotay dagaalada loogu gurmanayo dadka ay saamaysay abaarta ba'an, taasoo laga cabsi qabo xaaladda bani'aadanimo ee abaarta ka dhalatay inay uga sii darto.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa sida la sheegay magaalada Muqdisho kusoo badanayay isticmaalka daroogada oo noocyo kala duwan ah oo ay isticmaalayaan dhalinyarada. Booliska Soomaaliya oo dhowr jeer arrintaas ka hadlay ayaa ka digay in ciddii lagu qabto tallaabo laga qaadi doono. Arrintii ugu dambeysay ee warbaahinta qabsatay ayaa ahayd in jilaca loo isticmaalo daroog ahaan oo dadka qaarkood ay isku uumiyaan. Gaashaanle Sare Mire Axmed Bataan oo ah taliyaha hoggaanka diinta iyo dhaqanka ee booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in falal amni darro oo ka dhaca magaalada Muqdisho ay intooda badan keenaan ama loo aanayn karo daroogada. Arrintaas waxa uu uga warramay Axmed Mursal Xuseen.
Run ahaantii isticmaalka maandooriyaha aad iyo aad ayuu ugu badanayaa waktigan xaadirka ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhalinta isticmaashana maalinba maalinta ka dambayso way sii kordhaan.
Waana dhibaato run ahaantii aad iyo aad bulshada dhib ugu hayso, sababtoo ah marka laga hadlayo maandooriye waa laba kelmadood oo kala ah maan iyo dooriye. Maan waa caqliga, dooriyane waa wax in laga bedelo sidii ay ahaayeen loona bedelo si ka duwan. Marka dadku ma fahmi karaan waxa ay samaynayaan, waxa ay yihiin iyo waxa ka dhalan kara, wax dhib keeni karo iyo wax kalena ma kala saaran karaan mar hadday isticmaalaan maandooriyaha. Marka waa dhibaato runtii aad iyo aad yani soo wajahday bulshada Soomaaliyeed.
Waatay kaliya, waxaad xustay in uu maandooriyuhu soo badanayo, dhallinyaradana uu ku soo badanayo. Maxay yihiin noocyada ay kala yihiin maandooriyaha ama daroogada ay dhalinyartu isticmaalaan?
Dhalinyaradu waxay isticmaalaan kuwa dabiici ah sida xashiiska oo kale, kuwa la sameeyo oo ah calaqa, daawooyin kala duwan oo ay u isticmaalaan sida kaniiniga iyo cirbad la surayo ama sharoobo iyo Coca-Cola. Waxyaabaha kale isticmaalaan waxaa ka mid a geedjinka oo midhihiisa ay ka samaystaan maandooriyaha, ama bahalka xawayaanka yaryara la yidhaahdo jiraca oo ay ka dhigtaan asagana yani maandooriya.
Waa tahay, ma wax mushkilad dhalinyarada uun ku kooban baa isticmaalka maandooriyahan, mase dadka kale oo waaweyn ba waa la qabaan?
Dadka isticmaalaahu waa saddex qaybood. Da'da 7 ilaa iyo 15 waa qayb, sida badan dhibaato ma abuuraan. Markay isticmaalaanna laba nuucay noqdaan. Qayb waa degtaa oo waa hurudaayo waa fadhiisataa. Qaybna waxay bilaabaan dagaal marka ay isticmaalaan kadib. 15 ilaa iyo 30 da'da ahne ayagu mar waliba waxay sameeyaan dhibaato, oo marka uu ka maqan yahayne waxay raadiyaan qaabkay ku heli lahaayeen, si kastaa ku noqoto, ama cid ha dilaano ama ha dhacaano ama ha xadaan, in ay helaan ayaa uga muhiimsan naf ay gooyaan. Marna way isticmaaleenoo waa maqan yihiin oo maankoodiiba ma joogaba. Wixii 30 ka weyn inta badan waa ay qarsadaan oo lama yimaadaan bannaan. Waxay ku talagalaan inaysan maaragtay cidna dhibaataynin lana ogaanin. Marka saddexdaas nuuc waa ay dadka isticmaala maandooriyaha.
Waa tahay, maxaa loo aanayn karaa in muddooyinkan dambe uu soo bato isticmaalka daroogada?
Isticmaalka daroogada horta sababaha keena aaday u fara badan yihiin. Dhalinta laga keeno qurbaha ee la yidhaahdo ha loo geeyo dhaqan celin Soomaaliya waa ka kow. Dad laga dhaadhiciyey beerihii ay ku beeran jireen cuntada xalaasha ah in la yidhi kanaa ka dhaqaalo badan oo maskaxdii laga xaday ayna ku beeraan xashiiska. Yacni dhibaatooyinkaas oo dhanna waxay bilowdeen waqtiyadii burburka, laakiin waa soo koreen hadda oo waxay maraysaa maanta heer habeenkii marka la gaaro xashiiska iyo wixii lamidka uu caadi noqdo, caadi ay u cabaan. Waxaa hadda dhibka keenana waxa waaye oo faldimbiyeedyada ka dhaco caasimadda waxaa sabab u ah isticmaalka maandooriyaha. Waxaana caddaynayo qofka ma joogo caqligiisa oo waa maqan yahay oo ma yaqaano maslaxadiisa iyo dhibaatadiisa, mana kala saaran karaan.
Qofkii marka aad ku qabataan maandooriyahan aad hadda ii sheegtay isagoo isticmaalaya, maxaad tallaabo oo aad ka qaadaa?
Sharci ayaa jira qabanaya cid kasta oo isticmaasho ama ka ganacsato ama ku caawiso in laga ganacsato. Marka maxkamadaha la horgeeyaa, kadibna xabsiga ayaa loo gudbiyaa. Oo wax bannaan ma ahanin, ka diin ahaan, ka dhaqan ahaan iyo ka dowlad ahaan intaba wax bannaan ma ahan, wax la ogol yahayna ma ahanin, waa wax aan meelna ku habboonayn. Marka booliisku mar waliba wuxuu diyaar u yahay ka hortagga iyo suulinta isticmaalka maandooriyaha.
Haddii marka aad ka howlgasheen oo arrintan aad gacan maaragtay aad ku qabateen, maxaa iska bedelay maandooriyahaasi inuu magaalada ku soo badanaya aad sheegtay?
Horta maandooriyaha dadka isticmaalo waxaad ogaataa Coca-Cola iyo xashiish iyo Coca-Cola iyo waxaa la isku darsadaa iyo sharoobo. Sharoobadu farmasigay taallaa, Coca-Coladana meel bay taallaa. Qofku waxaad arkaysaa isagoo dhacdhacaya, waxna aysan ka soo uraynin. Marka ma aha waxa la isticmaala kaliya xashiish, yani ma kontrooli karno dhibaatooyinka waxa ku ah. Waxa waaye meel aadan ka malaysanaynin ayay ka keenayaan, kadibna waa sakraamayaan, dhibaatayna abuuraya.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Gaashaanle Sare Mire Axmed Bataan oo u warramayay Axmed Mursal. Waa tahay, haatanna aynu aadno dhinaca dalka Suudaan. Ciidamada ICC ayaa qaybo ka mid ah waxay ku sugan yihiin dalka Suudaan, waxaana booqashadaas ay tahay kii saddexaad ee ay ku tagaan dalkaasi tan iyo sanadkii 2019-kii. Ujeeddada socdaalkaas ayaa lagu sheegay inuu militariga iyo xukunka dalkaas ay kala hadlayaan sidii warqad soo xirta loogu jari lahaa rag uu ka mid yahay Kuwo kale oo weheliyo Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha dalalka Islaamka. Khadka telefoonka ayaa waxa uu ugu warramay Fadma Abukar.
Wuxuu daba socdaa kiis 2003dii ka dhacay dalka Suudaan oo maxkamadda la horgeeyey waqti dambe 2007dii Oktoobar. Waxaa kiiskaas lagu soo oogay shan qof ayaa lagu soo oogay. Nin hadda isdiiday asaga oo la yidhaha Cali Kooshin oo ahaa Janjawiidka madaxdeedii, dadkii Janjawiidka oo dadkii Daarfoor dagaalka uga jiray ee maleeshiyaadka ahaa oo asaga isdiiday, oo hadda maxkamadiisa ay bilaabatay 5tii Abriil 2021kii, iyo afar nin oo hadda la raadinayo oo hadda maxkamadda ay daba joogto uu madax u yahay madaxweynihii hore Suudaan Cumar Albashiir, iyo Axmed Maxamed Haaruun nin la yidhaahdo oo wasiirkii arrimaha gudaha ahay, iyo Cabdiraxiim Xamed Xuseen nin la yidhaaho wasiirka difaaca ahay. Waxaa kaloo weheliyo Cabdalla Nuurey nin la yidhaahdo ka soo jeedo xarakadii lagu magacaabo Sinaanta iyo Cadaaladda oo isagana ka qayb qaatay oo dambiyeedkii ka dhacay Daarfoor. Marka maxkamadan arrintaas ay daba joogtaa. Markay inqilaabka uu Suudaan ka dhacay oo militariga qabsaday muddo way ka aamusnaayeen, laakiin haddana waxaa heshiis la gaaray bishii Agosta actually ayaa waxaa lagu heshiiyey dowladda cusub ee Suudaan ee ciidanka ah iyo maxkamadda waxay ku heshiiyeen in la sii wado kiiskii oo ay ka sameeyaan wada shaqayn ee ka dhex dhacda. Marka intaas ayaa ugu muhiimsan hadda inuu daba socday arrintaas. Wuxuu joojiyey muddo hadda cabaara ayuu ka maqnaa dalka Suudaan oo la joojiyey baaritaankiisa sababtoo ah koroonaha iyo militariga oo si fiican oola macaamaloon waayey raggii dambi baarista u joogay dalka. Marka arrimahaas ayuu ku yimid Kariim Khan.
Maxay tahay waxyaabaha ugu waaweyn ee raggan loo haysto?
Dadkan waxaa lagu soo oogay saddex dambiyo aad u waaweyn. Dadkan shanta qof ah, saddexda dowladda hayso oo waa xiran yihiin, waa Cumar Bashiir iyo Axmed Haaruun iyo Cabdiraxiim Xuseen. Marka waxaa lagu haystaa isirbaabin ay ku sameeyeen dadka Daarfoor iyo faldambiyeedyo ka soo horjeeda bini'aadanimada iyo faldambiye dagaal ay galeen. Saddexdaas dambi ayay maxkamadda ku oogaysaa. Marka waxayna rabtaa in loo dhiibo si ay maxkamadda u geeyaan oo ragga cadaaladda loo mariyo.
Sidaad sheegtayba, ma ahan markii ugu horreysay ee ninkan uu arrintan booqasho ugu tago Suudaan. Marka booqashadiisan hadda maxay soo kordhin kartaa ay kula tahay?
Saddex shay ayaa asaaska horta booqashadan hadda imaanaysa. Waa midda koowaade, heshiiskii dhexmaray maxkamadda iyo ciidamada Suudaan qabsaday oo ah inay ka wada shaqeeyaan sidii cadaaladdaas loo xaqiijin lahay ee dadkii Daarfoor lagu laayay. Waa arrinta koowaad. Arrinta labaad oo waxay tahay koroonihii ayaa joojiyey in muddo cabaar shaqo la qabto oo dadka safraan. Marka wuxuu tegey golaha amniga ayuu ku codsaday in la joojiyo baaritaanka intii waqti ah. Marka taana waa tii labaad oo hadda koroonihii iyo waxaa dhammaaday wixii joojinayay baaritaanka oo in hore u sii socdo. Arrinta saddexaad oo jirta waxa waaye, iyada oo ay diidan yihiin ciidamada runtii inay dhiibaan Cumar Albashiir oo ciidan ah oo militari ah iyo ragga militariga runtii sida la filaya dhammaan hadda ayaa laga yaabaa in culays inuu saaro inuu rabo militariga intaynan xilka ku wareejinin dadka shacabka ee muddo aanan dheerayn hadda inuu culays militariga saaro inay Cumar Albashiir iyo labada nin oo kaloo la xiran ay isu dhiibaan ayaa aad hadda ugu rabaa. Saddexdaas arrimood ayaa asal ah hadda meesha.
Haddii ay noqoto in ay isku afgartaan in dadkan dembiyada lagu eedeynayo warqad xiritaana loo jaro, maxay noqon kartaa tallaabada xigta?
Ilaa waxay waxa waaye markaas hadday ogolaadaan in la dhiibo dadkan, in maxkamadda la horgeeyo oo lagu qaado dambiyadii aan sheegno ahayd inay isirbaabin ka sameeyeen Daarfoor. Marka maxkamadda marka la horgeeyo waxay soconaysaa maxkamadda muddo dheer ayay soconaysaa. Maxkamad dhaqso dhamaani ma aha, looyaradooda iyo difaacooda. Haddii lagu helana nimankaa marka dambiyadii ayaa lagu xukumi doonaa, meeshooda ayay ku qaadan doonaan cimrigooda isku hartay. Haddii lagu waayana waa la iska soo daynaya.
Waa kaasina waxa uu ahaa Axmed Sheekh Maxamed Axmed Tiir oo ka faallooda arrimaha dalalka Islaamka oo khadka telefoonka ugu warramayay Faadma Abukar.
Weli waxaanu ku jirnaa wararkii dhinaca Suudaan ku saabsanaa. Tirada dadka ku dhintay roobabkii miigaanka ahaa oo ka tirsan dalka Suudaan ayaa gaaray 79 qof. Roobabkaasi oo da'ayay tan iyo bilowgii bishan ayaa wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in ay burburiyeen in ka badan 50,000 oo guri. Gobollada ay fatahaadda aadka u saamaysayna waxaa ka mid ah Daarfuur, Jasiira, Kordofaan iyo kuwo kale. Haddaba si aan wax badan uga ogaano saamaynta ka dhalatay roobabka ku dhuftay dalka Suudaan ayaa wariyaha BBC-da Axmed Beder khadka telefoonka waxa uu kula xiriiray Cabdiraxmaan Ishaaq Shangax oo ah Soomaali u degan magaalada Khartuum ee caasimadda dalkaasi.
Waxay fatahaaduhu saameyn ba'an ku reebteen howlaha kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Waxaa jiro gobolladu qaar saameynta ku reebteen gebi ahaanba waxaa go'ay wadooyinkii markaasi lagu kala gooshayay gobollada qaar iyo caasimadda. Sidoo kale waxay saameyn ba'an ku reebatay dadka hantidooda oo guryo badan ayaa ku burburay. Sidoo kale adeegii isgaarsiinta ee gobolladaas hadda waa go'an yahay. Dadka ayaa marka hadda ah kuwo laga dala dhacayo sidii markaasi looga soo saari lahaa deegaanada oo markaasi aan ku haysanin wax markaas hooy ah ama deeba ha ahaatee waxyaabaha markaa nolosha daruuriga u ah sida cuntada, hoyga, cabitaanka, caafimaadka. Gebi ahaan wixii markaasi u baahnaayeen ayaa ah kuwa go'an. Marka saameyn aad u baahan ay ku reebtay fatahaadaha gobollada qaar.
Gobollada markaasi ugu badan oo ay saameyn ku yeesheen fatahaadahan ugu dambeeyey?
Gobollada ku teedsan labada webi, markaas webiyada kale ah White Nile iyo Blue Nile, sidoo kale gobollada markaasi Kordofaan, sidoo kale gobolka Jaziira oo markii ah gobollada ugu daran uu aad u saameeyey. Marka gobolladaas ayaa ah hadda inta hadda la haayo uu aad u saameeyey. Waxaa taasoo keenaysa waxaa gobolladaas aad ugu daray roobab markaas aad u xoogan oo meegaan ah. Marka gobolladaas ayaa ah kuwa hadda burbur weyn iyo saameyn xoogan ay ka soo gaartay fatahaadaha maalmahan ka jira dalka Suudaan.
Marka fatahaadaha ma roobabkaasi mahiigaanka ayay ka dhasheen oo keliya mise fatahaado dhanka webiyada ayaa jira?
Fatahaaduhu waxaa keenay roobabka mahiigaanka ah oo da'ay. Sidoo kale waxaa meesha ka dhashay webiyadii oo buuxay iyo roobkii oo ahaa mid xoogan. Webiyadii wuu ku fatahay, roobkiin roob xoogan ay ahaayeen, dabeelo aad u xoogan way jireen oo guryihii iyo markaas anteenooyinkii isgaarsiinta markaa ayagana dhulka dhigay. Marka waa fatahaaduhu waxay ku jiraan kuwo markaas roobka uu sababay oo markaas waxaa ugu darnaa roobka iyo webiyadii markaas oo ah xilligan kuwo aad u buuxa.
Ilaa iyo iminka dowladda Suudaan ma sheegtay marka khasaaraha dhanka hantida laga soo tago dad rayid ah oo ku waxyeeloobay fatahaadahaasi?
Afhayeenka golaha difaaca rayidka ee dalka Suudaan Cabdiljaliil Cabdiraxiim ayaa sheegay in saameyntu fatahaaduhu ay dadka u geysteen ay gaarayo 79 qof ay ku dhinteen, halka 30 qofna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale wuxuu sheegay in saameynta fatahaaduhu ay burburiyeen guryo gaaraya 50,000 oo guri. Hogaamiyaha dalkan ugu sareeya ee Jenaraal Cabdifataax Alburhaan ayaa ku baxay gobollada ay aadka u saameeyey markaas fatahaadaha si markaasi gargaar loo gaarsiiyo. Dowladda Suudaan ayaa ka hadashay 2 maalin ka hor, waxayna sheegtay in saameynta uu ku reebtay fatahaadahan aysan awoodin inay wax ka qabtaan. Waxay markaas gacan kaalmo ama musaacado weydiisteen dowladaha markaas saaxiibka la ah iyo hay'adaha Qaramada Midoobey si ay ugu kaalmeeyaan fatahaadaha saameynta ay ku reebatay ee dadka ay u geysteen.
Dowladda Suudaan inkastoo ay sheegtay in aysan awood u lahayn oo ay ka awood badan yihiin fatahaadahani, haddana ma jiraan gargaar inta kalaankeeda ay gaarsiisay goobaha ay fatahaadaha ku dhufteen?
Dowladda meelaha qaar gargaar ayay la gaartay goboladu markaas uu aadka u saameeyey. Waxaa loo diray teendooyin iyo markaasi wax markaasi ay kasi dhigtaan. Saad la socoto, fatahaaduhu waxay aad u saameeyeen wadooyinkii oo isku socodka waddooyinka ayaa xirmay. Marka dowladdu eerboortyadii goboladaasna waxaa waaye diyaaradaha waaweyn kuma degi karaan. Dowladda marka ayadoo markaasi awoodeeda iyo markaasi gargaarka ayadoo dadkaas u fidinayso, waxay dirtay diyaarada helicopters ah iyo diyaaradaha dagaalka ee markaasi dalkaas si markaasi ay dadkaasi u gaarsiiyaan wixii markaasi gargaar ah. Dadka qaar oo meelaha qaar uu aad u saameeyey fatahaaduhu, waxay dowladdu markaasi ku khasbanaatay in dadka meesha laga soo daadgureeyo oo meelaha markaasi ilaa iyo xad ay ku noolaan karaan lasii geeyo. Marka dowladdu gargaarkeedu waa wadaa oo gacanna waxa waaye dadkii bay markaasi ay ku saacidaysaa, inkastoo ay sheegtay in aysan awoodin maadaama fatahaaduhu sanadkan ay yihiin kuwa aad markaasi u daran oo sanadihii hore lasoo dhaafay ay ka daran yihiin. Marka dowladdu dhinacna gargaar ay ka wadaa, dhinacna marka waxay ka codsatay in hay'adaha caalamiga iyo dowladaha saaxiibka la ah ay markaasi ay ka caawiyaan. Dalka waxaa soo gaaray laba diyaarad oo markaasi gargaar
Wato oo ka socdo dalka Qatar, marka oo ayagu ka jawaabayo marka qeeladhaanta ay madaxdu mas'uuliyiinta dalka Suudaan ay u direen dowladaha saaxiibka laha.
Waa tahay, kaasina waxa waa Cabdiraxmaan Isaaq Shangax oo u warramayey Axmed Beder. Markana sheeko ka duwan waxyaabihii aanu ka soo hadlaynay oo dhan, waa wadno muddo badan la keydinayay. Wadnahaasi waa wadnihii halgamaa weyn oo xornimadoonka Brazil u soo dagaalamay. Sheekadaas layaab kale waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Xaaji Aabe.
Shilow, waxa weeye wadno muddo badan, inta badan waxaan maqli jirnay dadka wadno kala duwan oo la kaydiyey, balse tani waxay kaga duwan tahay waa laba qarni waxa wadnahana la kaydiyey. Marka waxaana lahaa ama wadnahan markaasi oo uu jirkiisa ka midka ahaa waa boqorka dalkaasi Brazil soo maray xilligii xornimada oo la dhihi jiray Dom Pedro afaraad. Marka uu geeriyooday oo dalkiisii xornimadoonka kadib laga qabsaday oo xukuumadda xilka lagala wareegay, dowladda ciidamada Faransiiska ay kala wareegeen, ayuu wuxuu u baxay dalka Bortugiiska, meel la yidhahdo Porto oo dekada ayuu ku geeriyooday. Halkaas ayuu markaa meydkiisi yaalay. Marka meydkiisi xubnihiis kale waxay loo soo qaaday dalka Brazil markiiba, oo gudaha Brazil ayaa lagu hayaa, lagu keydiyey, balse wadnaha ayaa yaalay dalka uu ku geeriyooday Bortugiiska. Marka in muddaa waxaa lagu hayay wax sida falaaska u samaysan, sida sawirada marka hadda ka muuqato, oo dhalana aad moodo, laakiin talaajad ahaan u shaqaynaya. Marka waxyaaba marka chemical wax dareere ah ayaa ku dhex jira, halkaas ayaa wadnaha lagu hayay. Muuqaal ahaan waxba iskama bedelin oo sidiisii ayuu u yaallaa, oo hataa xididadii iyo qaabkii u yaallay waxaad moodaa qof hadda si cusub, qof hadda markaa laga soo qaaday. Marka wadnihii marka waa la soo qaaday, diyaarad military ayaana soo qaaday, iyadoo si aada markaa loo ilaalinayo, iyadoo loogu gol leeyahay sanad guurada 200aad amaba 2 qarni oo uu xusayo dalka Brazil maalintii xorriyadda uu ka qaatay dalka Bortugiiska. Arrintan marka waa arrin marka noqotay mid si weyn looga hadlayo gudaha Brazil iyo caalamka intiisa kaleba. Marka 1807dii ayuu ninkani dalkaasi boqor ka noqday. Markii boqornimada loo caalami saaray, isla markii waxaa afgambiyey ciidamo Faransiiska oo dalkaasi la wareegay. Marka Shiila waxay noqotay arrin aad iyo aad markaasi naadir u ah oo horey markaasi aan loo arag.
Waa tahay, laakiin waxaa wahaa Cabdiraxmaan Xaaji Aabe. Haddana aanu aadno dhinaca isboortiga. Caawa Manchester United iyo Liverpool ayaa ugu weyn ciyaaraha dhacaya, taasina waxay dhici doontaa 10-ka fiidnimo. Dalka Serie A Talyaaniga, Roma iyo Cremonese ayaa iyagu ciyaaraya 7:30. Sampdoria iyo Juventusna waxay is arkayaan 9:45. Ciyaarihii shalay dhacay, Leeds United 3-0 ay kaga adkaatay kooxda Chelsea, halka lagu waramayo in kooxda Newcastle iyo Manchester City ay 3-3 ku kala baxeen. Intaasina waxaanu soo gabagabeynaynaa idaacaddeenii maanta oo ay soo saareen Xasan Cali Gelle iyo